Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa afar shay oo naag kasta u baahan tahay da' walba oo ay jirto. Adiguna bal wax ka baro afartan shay ee aan kuu bidhaamin doono. Waxaa jira waxyaabo ay haweenku ugu baahan yihiin ninka oo aanan loo eegaynin da'da, haddii ay noqon lahayd 20 jir, 30 jir, 50 jir amaba 70 jir ay mar walba u baahan tahay. Haweenku waxa ay ninka ka doonayaan afartan shay ee aan kuu sheegi doono. Haddaba ila xisaabiya oo dhegahaya maahiya, qalbigana ii ruxa. Number 1, naag kasta waxay rabtaa nin daacad u noqonaya, islamarkaana u sheega waxa dhabta ah markasta. Dhib ma lahan da'da ay jirto, weliba waxay rabtaa nin daacad u ah nafteeda oo ay aamini karto wax kasta oo uu yiraahdo. Dhib ma lahan da'da ay kugu guursatay, ma rabto inaad been u sheegtid. Lambar 2, ma jirto naag doonaysa in ninkeeda ay qof kale la wadaagto inta ay jeceshahay. Marka waxay kaa rabtaa inaad keli u noqotid. Aad ayay u dhaawacaysaa inay ogaato inaad naag kale la hasaawdo ama afaaro la wadaagtid. Dhib ma lahan da'deeda, naag kasta waxay rabtaa nin aamin ah oo nafteeda ay ku aaminto. Lambar 3, naag kasta waxay rabtaa inuu ninkeeda jeclaado, iyadoo doonaysa in jacaylka uu u qabo ay dareento waqti kasta oo nolosheeda ka mid ah. Waxba kama gelin haddii ay tahay amaba ay jirto 20 ama 40 ama 50 amaba 80 jir ay tahay, weli waxay rabtaa in ninka uu u muujiyo kalgacayl. Naag kasta ama haweeney kasta waxay rabtaa in la jeclaado oo la qadariyo, islamarkaana sidii boqorad oo kale loola dhaqmo. Dhib ma lahan da'deeda. Lambar 4, haweeney kasta waxay jeceshahay dareen. Ma doonayso inaad u aragtid sidii qof caadi ah oo kale, balse waxay rabtaa inaad u aragtid halbowle. Haweeney kasta waxay rabtaa nin hadiyo jeer isha ku eega oo mar walba milicsada, xaggeedana u dheganuglaada. Dhib ma lahan da'da ay kugu guursatay ama aad ku guursatay. Waxa u muhiim ah afartan qodob un in aad kula dhaqantid, waayo da'du kuma xirna waqti ee noloshu waa dareen iyo iska helitaan. Sidaasi darteed ama ku guurso amaba ha lagugu guursado, miday doontaba ha noqotee, waxaa kuu muhiim ah had iyo jeer inaad dhowri karto qalbigeeda oo aad ilaalin karto mar walba. Ma eegi doonto mana saamayn doonto bulshada waxa ay leeyihiin, balse waxa u daran waxa aad adiga u geysatid ama aad ku samaysid. Dooqu waa cajiib, cidna lama dhalanin, qofna uma dhixin, qofna lama dhalan, qofna uma hiiliyo, ee waa dareen. Dooqu waa kalgacayl iyo farxad iyo isu kalsoonaan iyo is-aaminitaan. Si walbo ay noqoto, waxa uu muhiim ah lamaanayaasha isguursada, da'day doonaanba ah isku guursadaane, had iyo jeer inay iska warhayaan, isu naxariistaan, isu qalbi nuglaadaan, isdhowrtaan, isuna jiirnaxaan. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga afartaana qodob. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiinna iyo la socodkiina malaayiin jeer iyo kumanaan jeer. Kuma soo koobi karo abaalkiina iyo farxaddaad ila garab taagan tihiin mar waliba.